Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dhagax dhigay ilaa shan wado oo iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Burco iyo dowladda dhexe. Magaalada Burco ilaa 25kii sane ee ugu dambeeyey aan helin wax kayd biyooda ayaa wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyuhuba waxay kor u qaadeen adeegyada biya ballaadhinta, iyagoo gobolka Togdheer laga qoday ilaa 15 ceel biyood oo ay barbar socoto haamaha kaydka biyuhu. Haddaba madaxweynaha Somaliland oo siyaasadiisu biyuhu ku hormareen ayaa xadhigga ka jaray maanta ilaa afar taangi biyoode oo Burco uu kaydinaya biyaha oo ay hirgeliyeen wasaaradda khayraadka biyaha iyo wakaaladda biyaha Burco. Geesta kalena dhagax dhigay laba taangi biyood oo kale. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland waxaa kale uu xadhigga ka jaray adeega nalka soolarta oo dowladda hoose ee degmada Burco maalgelisay, islamarkaana lagu xidhay wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, kuwaasi oo kor u qaadaya bilicda magaalada. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigan ballaadhan ee hogaaminaya oo socod lug iyo gaadiidaba ku dhex maray shacabka magaalada ayaa dadweynuhu waxay ahaayeen kuwo shucuurtoodu kacsan tahay, islamarkaana iskood hareeraha wadooyinka u tubnaa oo uga sacabatumayay wafdiga madaxweynaha, islamarkaana ku dhawaaqayay hadallo yeerayo soo dhoweyn u ah madaxweynaha. Barasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, mareeyaha wakaalada biyaha Burco iyo xildhibaan Bidhi ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha wadooyinkaasi, taangiyada iyo soolarta laga hirgeliyey Burco.
Madaxweyne, aad naga caawisay 10kii kilomitir, 2 kilomitir iyo barh ka mida wey, waa institute-ka iyo Saleebaan Kulul. Madaxweyne, halkan waxaan dhagax dhignay waddadii sayladda, waana mashaariicdii dowladda dhexe ay naga caawisay.
Muxuu ahaa horumarinta ay dowladdaadu dalka ka qabanayso. Runtii halkan waa laba waddo, waynu socon doonnaa, waa sagaal waddo oo 12 kilomitir ah.
Mudane madaxweyne, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad maanta nooga jarto xadhigga afartii taangi ee ay fulisay wasaaradda khayraadka biyaha iyo wakaaladda biyuhu ay wada fuliyeen. Taangigan wuxuu qaadaa 304 mitir kuyu oo u dhiganta 2000 oo bermiil.
Yaashu codka ay ku kala helaan ama xildhibaanadu ay ka soo baxaan, halkan waa halkaanu ka soo baxnay ee codka ugu badan ka helnay aad ka soo baxday adigu.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha maaliyadda ayaa iyaguna tilmaamay in waxqabadkani ka yimi hoggaanka suuban ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo maamulka wanaagsan ee shacabku ku naaloonayo.
Waa mashaariicda biyaha ee dowladdu ka fulisay halkan muhiim u yihiin dalka, mana aha halkii ugu horreysay. Hargeysa iyo madaxweyne iyo Burcaba mashaariic badan baa laga fuliyey. Faahfaahiyo biyaha, madaxweyne, mashaariicda biyuhu waxa weeye waa mashaariic runtii aad u badan. Waxaa ku baxaya lacag ilaa 30 milyan ka badan baa marka la isu geeyo dalka, lacag 30 milyan ka badan baa ku baxaysa.
Madaxweyne, mashruucani waxa weeyaan mashruuc ballaaran oo dowladda hoose ay fulisay, waxaana weeyaan sidii magaalada loo iftiimin lahaa. Waxaana runtii ku ammaanayaa gobolkaba sida wanaagsan ee horumarintaa gobolka u sameeyeen.
Ay ka habeesho horumarkeeda wax lagu faano waxaa ama lagu sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka qayb qaadanaysaa waa biyaha horumarinta gobollada oo dhan.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka hadlayay goobahaas kala duwan ayaa tilmaamay in mashaariicdan ka mid yihiin waxqabadka ballaadhan ee ka socda waddanka.
Mashruucan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, solarka ee laga hirgeliyey magaalada Burco. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa tallaabo muujinaysa horumarkaanu samaynayno. Insha Allah waynu ka faa'idi doonaa, maalinba tallaabaynu qaadi doonaa, halkaasaan hore uga socon doonaa. Allah khaliik wa shukran jaziil. Aad baan ugu faraxsanahay mashruucan qiimaha iyo qaayada aan maanta halka ku furo. Waa mashaariicda muhiimka ah ee magaalada iyo dalkuba u baahan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan kuwa iyo qaar ka badan baa aynu u furi doono, insha Allahu tacaala.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.